Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka Kaab. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta caruurta. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Kismaayo, xilli ay gaareen sida wararka aynu ku helayno ciidamada ilaalada madaxtooyada gaarka ah, iyo dibadbixii mucaaradka ay ku dhawaaqeen oo weli muran xoogan uu ka jiro. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey xeerka ama Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo barbaarinta caruurta, kaas oo dood weyn ka dhex dheliyay baarlamaanka gudihiisa. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar oo muran badan arrimahaasi ka keenay ayaa ugu dambeyn la ansixiyey xeerkaasi. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdinuur Bashiir Cali.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay ansixiyeen Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta, iyadoona kulanka uu maanta shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ugu horeyn, Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Aweys ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta.
Maadaama dhowr jeer yacni mataqaanaa laga munaaqashooday labada guddi ee ay qusayso, marka maanta waxaan jecelnahay in gebagabadii aan xildhibaanadana ka codsanaynaa inay u codeeyaan, maadaama waxaan ay yihiin axdi yacni mataqaanaa uu ka dhexeeyo waddamada caalamka, taasoo sideedaba shuruucda caalamiga ah waxaa lagu yaqaanaa in haddii waddan arrimaha ka quseeya shuruucdaasi waddankaas hadduusan u dhimaynin xagga dhaqanka iyo xagga diintiisa, hadduusan wax u dhimaynin sharcigaasi, in micnaha badanaa la ansixiyo ama wixii dhibaayo markaas uu ka reebo, inta kale uu ku raaco. Saa darteed heshiisyada caalamiga ah waa heshiisyo iyagu mar walba dowlad waliba dhinaca ay ka qusaysa ka qaata, wixii aan qusaynina ka taga. Sidaa darteed ujeeddo soo gudbin warbixin iyo codayn Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad firqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha halkan idinku soo gudbinayaa warbixin aqrinta labaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Axdigan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd May 19-keedii 2025, si golaha ay u soo diyaariyaan warbixin aqrinta labaad ee qoraal ah. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanka Golaha Shacabka, iyagoo guddiga su'aalo iyo dhegeysi warbixin la yeeshay dhammaan dhinacyada. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq warbixin akhrinta labaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyagana ka aragti dhiibtay Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta.
Baarlamaanka shayddaanka isku naaro. Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno, reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan.
Laba horta xeeroosaadka Golaha Shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaana ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo: 1, 2, 3. Xeerarkana.
Shalay baynu iba 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinayn u ansixin weyne?
2 cishaa ka xigta. Xeerka ma diidanin, waa xeer ummad Soomaaliyeed dhaqaya. Xeerka lama diidana, laakiin habraaca loo maraya waa inuu ahaadaa mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka aynu isticmaalno. Haddii kale, bini aadanka iyo dadka waxa u dhexeeya waa sharci. Haddii sharciga la raaci waayo.
Heshiiska carruurta Afrika uu tilmaamayo in da'da carruurtu ay tahay 18, sidaa la ashligeed uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaadhka qodobka 29aad. Haddana waxay yidhaahdeen arrin dastuurka waafaqsan ha laga aamuso ama aan ka goos adeegno. Golahani uma codayn karo wax dastuurka ka soo horjeeda. Dastuurkeennu hadduu dhigayo carruurta 18 inay yihiin, kama aamusi karno, reservation kama geli karno arrin dastuuriya. Dastuurkay jabinaysaa arrintaasi.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ku dhawaaqay natiijada lagu ansixiyey Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta.
Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkeen wuxuu ahaa 145. Shan xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130-na ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska Soomaaliya Maxamed Cusmaan ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta.
Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Insaanka, waxaa maanta halkan idinka soo gudbinayaa mahadcelinta wasaaradda ee ku aadan meelmarinta ansixinta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo Golaha Wasiiradu ay ansixiyeen 25-kii Nofembar 2024. Muddadaas dheer wuxuu ku jiray habraac iyo ansixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, axdigan dhaqangalay 29-kii Nofembar 1999-kii. Waxaa hore u saxiixay qayb ka mid ah 51 dowladood oo ka tirsan Midowga Afrika. Marka axdigan aan dhaqangelinno, waxaan noqonaynaa dowladdii 52aad ee Midowga Afrika ku bira axdigan. Axdigan wuxuu damaanad qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurta ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo koriin qoys ah, in carruurta naafada ah ama barkacay ay helaan difaac iyo daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si loo xaqiijiyo fulinta axdiga aysan waxba u dhimayn shareecada Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliya, dastuurkeena dalka, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay reservation ka gashay qodobo qaar. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay mar labaad idinkaga mahad celinaysaa ansixinta axdigan. Waa mahadsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu gaaro maalmaha soo socdo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland, xilli ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyadu ay gaareen magaaladaasi Kismaayo sida ay warar ku heleen. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa gaaray laba diyaaradood oo ciidamada ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika Soomaaliya ka jooga ee AMISOM. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulankan kula yeelanaya magaalada Kismaayo ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in uu sii tago magaalada Nairobi, xilli ay halkaasi dhinaca kale la filayo in shir saddex geesood uu ku dhex maro Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne dhinaca kale, tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kismaayo ka hor, beri waxaa iman doona magaaladaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaaladaasi ka maqnaa, sidoo kalena halkaasi ay kulan iyo wadaxaajoodyo iyo wadahadal ugu socdeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay siyaasadda isku doon saarnaayeen. Dhinaca kalena warar ay helayno ay sheegayeen in ay halkaasi wadahadalada ugu socday ay ka mid ahaayeen in ay meel ugu soo wada jeestaan, isku mowqifna ay ka istaagaan siyaasadda ka dhanka ah dowladda dhexe ama Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo ay ku lafagurayeen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa inuu gaaro magaaladaasi Kismaayo, isagoo dhinaca kalena wadahadal la qaadan doono iyo heshiis madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib u doorashadiisii sanadii 2024-ka bishii Nofembar dib loogu doortay hogaaminta maamulka Jubbaland. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dibadbixii mucaaradka ay ku dhawaaqeen Sabtidii lasoo dhaafay, taas oo la baajiyey kadib wadahadallo La dhex dhigay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka waawaan ay ka dhex wadeen xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, kuwaas oo dhexdhexaadinayay xaaladda murugsaneed ee ka dhexdhexeysay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ay mucaaradka ku dhawaaqeen dibadbax 27-kii bisha Sebteembar. Dhinaca kale waxaa la sheegaya in ay mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii dhexdhexaadinayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay isku mari kari waayeen qaabka iyo xilliga la filayo in mudaaharaadkaasi mar kale ay ku dhawaaqeen mucaaradka, kaas oo ay markii hore asteyseen 9-ka bisha, halka weli ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso in dib loo dhigo, sidoo kalena laga heshiiyo sida banaanbaxa uu ku dhacayo, sida amniga loo sugayo iyo sidoo kale dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxaasi, iyadoo la sheegay in dowladda ay ogolaatay banaanbax nabadeed, hase ahaatee weli ay dowladda ka keentay muran qaabka uu banaanbaxan ay u dhacaya iyo sidoo kale goobaha in la bedelo ay markii hore mucaaradka ku dhawaaqeen ee Dayniile, Sinai iyo sidoo kale Tarbuunka. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka Kaab. Intaanan barnaamijyada socda ku kulmeyno, nabadgelyo.